Maanta oo Axad ah ayaa waxaa la filayaa in la xareeyo ergada magaalada Muqdisho ku dooranayso 11-ka xubnood ee xildhibaanada aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ayaa qoraal kooban oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku fareen inay ergada si degdeg ah ugu soo xaroodaan xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa shalay oo Sabti ah waxa ay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare. Maalinta berri ah oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo si 28-ka bishani oo ku beegan Talaadada ay u qabsoonto doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.